Afhayeenka xukuumadda Ingiriiska u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Rosie Dias, ayaa qoraalle ay soo gelisay degalkeeda Twitter-ka waxay ku soo halqabsatay mid ka mid ah hadallada saxaabigii Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, oo macnihiisu ahaa: ha jarina geed dhalaya, ha duuminina dhisme, lax iyo neef geela midna ha boqonogeynina haddaan gaajo idin hayn, geed timira ha gubina, biyo badanna ha furina. Hadalladan ayaa Rosie Dias waxay tusaale ugu soo qaadatay shir madaxeedka 26aad ee Qaramada Midoobay ee wax ka qabashada cimilada adduunka oo sanadka soo socda lagu qabanayo magaalada Glasgow oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Ingiriiska. Qoraalkaas ay Rosie ku daabacday barteeda Twitter-ka waxaa si aada uga falceliyey inta badan bulshada Carabta iyo guud ahaan Muslimiinta, waxaana ay ku tilmaameen Razia inay tahay diblomaasiyaddii ugu wanaagsanayd ee xil ka qabata Bariga Dhexe, waxaana ay ku ammaaneen inay ku halqabsatay oo tusaale ku dayasho mudan ka dhigatay hadallada diinta Islaamka. Dad kale oo iyaguna ka daran celiyey qoraalkan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in inta badan madaxda dalalka Muslimiintu ay ku halqabsadaan dadka reer galbeedka ah ee cunsuriga ku ah diinta Islaamka, isla markaana marka ay ka khudbadaynayaan goobaha fagaarayaasha ay kaba xishoodaan oo ay afkooda ka dhowraan hadallada Nebi Maxamed, naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtii qiimaha badnayd, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Balse Rosie ay tusaale nool u tahay madaxda Muslimiinta ee ka dhowhan xikmadaha badan ee ku jira diinta Islaamka. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.